Dadka qofka markuu leebalkan soo gaaro oo derajadiisu ay ka gudubto naftiisa oo ay u gudubto inuu ummad iyo shacab iyo dad abriyaa iyo muslimiin uu badbaadiyo, diinkiisa iyo sharafkiisa iyo dalkiisa uu badbaadiyo, derajada ugu sarraysa oo qof bani aadana joogu waa derajadaas. Markaa soo gaarta, marka labadaas besaa kuu bannaan: inaa khawaarij ka soo adkaataan iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shahaadadiisa aad la kulantaan oo qarankiinna iyo ummaddiinna iyo dadkiinna Soomaaliyeedna quluubtooda saxiixa ugu weyn aad ku qortaan, aakhirana janno aad ku aaddaan. Waxaanan suuragal ahayn wax intaas ka duwan inaad naftiinna khatar u gelisaan. Waxaanan suuragal ahayn in shacabka Soomaaliyeed oo dhiiggooda aad badbaadinaysaan garaafo ka mid a waxaad idinku u geysateen aynan ku dhicin. Waxaanan suuragal ahayn waxaad naftaada u bixinayso inaynan noqon istutus iyo qoriga suu u sita arag iyo maaragtaa gaariga suu qurux badan u fuulo arag inaysan idinka noqon. Waxaa idinka mamnuuca inaad duburka u soo jeedisaan khawaarij, mamnuuca idinka tahay. Waxaa idinka mamnuuca wax walba oo Ilaahay diinkiisa xarrimay inaad ama dhexdiinni laga soo sheego ama aad meel aad joogtaan laga sameeyo, mamnuucay idinka tahay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay ku dhibtoodeen oo ay meedad gubtay laamiyada ka soo gureen oo haween iyo ilmo marasa iyo waayeel maalin walba magaaladan aad aragteen oo sidaa maaragtaa shacabka ugu nool yahay ayay maalin walba waxaa ka dhacdo in la gubo shacab abriye ah, qaraxyo in lala beegsado, hoteella inta la galo in maaragtaa lagu dilo qof u yimid meeshaas inuu shaah ka cabo, inuu biyo ka cabo lagu laayo, lana yidhaahdo, lagu been sheegto, maxaan dilaynaa, maxaa la dhihi jiray, dad aan muslimiin ahayn baan dilaynaa la yidhahdo. Wiilal walaalihiinna oo Soomaaliyeed lagu qanciyo inay waxaas ay fuliyaan. Waxaan ka hor tagayno waa mustaqbalkeenna wixii dhibaayey, waa waxaan ka hor tagayno waa diinkeenna wixii dhibaayey. Waxaan ka hor tagayno wax walba oo xun oo foolxumo adduunka ugu weyn dadka samaynayaan ka hortagaynaa. Waajibaadyadaas marka waxaa lana ka rabaa markaa qaadanaysiin oo taliyaashiinna idinla hadlayaan ama aad idinku isfaraysaan, waxaa la rabaa inaad ku huruddaan kuna soo kacdaan xumaanta heerkeeda leebalkaas gaartay inaad zuulinaysaan. Saaxiibayaalow, waxaad haysataan waa hanti qaran. Qoryahaad sidaan waa hanti qaran. Gaadiidkaas quruxda badan oo aad saarantihiin waa hanti qaran. Suuragal ma ahan dayacaaddeeda iyo in hal habeen ishaada isku qabatay ama adigoo mas-uuliyad haaya mas-uuliyaddaada dayacday darteeda ay khawaarij intay qaadato shacabkaas muslimiinta dib ugu soo celiso inay ku dhibaatayso. Suuragal maaha. Gobannimadeennu waa haaf, mas-uuliyadeennuna waa haaf. Inta khawaarij ay dalka nala joogto oo adduunkuna noo aqoonsan yahay inaanan annaga dhammaystirneen oo cadow nala nool yahay oo khawaarij nala nooshahay oo maaragta aanan mas-uuliyadi qaadi karin, hubkeena aanan ka adkaan karin, dhallinyaradeenni Soomaaliyeed aan mustaqbal u raadin karin, gobannimadeennu waa naaqus. Aadinkaa laydinka rabaa inaad si dhammaystiran u soo celisaan tiinna iyo teenna iyo tan shacabka Soomaaliyeed iyo tan qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan. Idinkay gacantiinna ku jirtaa. Annaga marka waxaa u baahannahay guutooyin tiro badan oo walaalihiinna ah oo isku dhiig tihiin, isku asxaab tihiin, oo go'aankan aa geesinimada leh aad wada qaadateen ayaa idinka daba imaan doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa marka laydinka daba imaanaayo ka horba inaan laidinku soo gaarin khawaarijaa laydinka rabaa. Khawaarij waa midda masaajidada qarxinaysa, waa midda dadka sujuudsan maaragta salaada ku jiro masaajidka ku dilaysa, waa midda qof walba oo nadiifa oo muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u bareeray oo maaragta wax yiri diin waxaan waa khaldan yihiin maalin walba laamiyada ku toogata iyagoo been ka sheegaya. Cid ay wax u reebteen oo maanta khawaarij ay yidhaahdeen waxaa naga mamnuuc ah dhiig hebel ma jiro, hadday tahay ciyaal, hadday tahay haween, hadday tahay waayeel, hadday tahay culimo.
Hadday tahay nin dhallinyaraa, hadday tahay nin aqoon-yahana, qof maanta khawaarij gacantiisa gacantooda ku oolin oo aynan dilin ma jiro. Hanti ka badbaadayna ma jirto. Haddii masaajidada la geliyeyna way burburiyeen, haddii hoteele la geliyeyna way burburiyeen, haddii guryi shacab dhistayna way burburiyeen, haddii wax walba oo hanti ah oo qof Soomaaliyeed lahaan kara, hadday gaadiid tahay, hadday bajaaj tahay, wax walba way burburiyeen, qaraxyay ku burburiyeen. Waxaynan kale oo aynan ka tegin naagta ama hooska xamaalayso iyo midda qoryaha sidato iyo midda maxaa la dhihi jiray caanaha gaddo, dhammaantood hantidooda way baadeen. Qofka ariga la jira, qofka geela la jira, qofka lo'da la jira, qof ka badbaaday hantidiisa ma jirto. Khawaarij dhammaantooda waa ka wada qaateen, iyagoo ku sheegaya canshuur beenaad, iyagoo ku sheegaya zakawaad beenaad. Zaka sanadkii 4 jeer 5 jeer la qaado khawaarijaa taqaan. Qof ka badbaaday oo khawaarij maanta dulmigeeda ka badbaaday oo dalkan Soomaaliyeed ku nool ma jiro. Haddaanan adiga maaragta kugu dhicin, walaalkaa, adeerkaa, inaabtidaa, hooyadaa, eedadaa, qof walboo Soomaaliyeed ay khawaarij ay waxeeda taabteen. Askari maanta meeshaan fadhiyo oo ay dhihi karo khawaarij dhibkeeda ima soo gaarin ma jiro. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa nimankaan la dirirayn waa noocaas. Hurdaa idinka mamnuuca, waa lana gaadaa idinka mamnuuca, waa lana dhibaat maaragta sidaanaa wax naga yihiinaan idinka mamnuuca, duruuf baan maaragta na qabsataa idinka mamnuuca. Nimankaasi inta ay iyagu samaynayaan oo xumaana beddelkooday naga mudan yihiin. Ninkii Ilaahay ka soo celiyana Soomaalidiisuu maaragtaa marka la nadiifiyo lagu soo dhexdara. Inta Ilaahay ka soo celinin oo waddadaas ku jirtana, Ilaahay baan idinku dhaariyee ha uga nixina maarta oo la dul istaaga. Qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn oo Soomaaliyeed oo mas-uulka ugu weyn oo mas-uulka ugu yar, khawaarij qof naxariis u hayso oo Ilaahay abuurtay lama arko. Diiniyanna looguma haayo, dhaqanna looguma haayo, Soomaalinimana looguma haayo. Nimankaas waa nimanka ajaanib ka wada keenay dhammaan Afrika, ka wada keenay meel walba oo adduunka inta ajaanib ka wada keenay dadka Soomaaliyeed ku wada qarxinaya. Waad aragteen dhammaan dadka isqarxinaayo, 10% 20% waa dad ajaaniba. Kanaan wax qarxinaynin ayagaa asagaa u soo sameeya. Waxaasoo naxariis daraa dadku u soo dhiibaayo waa dadka ajaanibta ah. Ilmahaas marasle dadka qaldaayo waa ajaanibta ay soo aruuriyeen. Walaalayaal, waxaa laidinka rabaa oo maaragta aad u soo dhaarateen ood u soo tababarateen oo maalmo badan dhidid idinkaga soo daatay masaakiintaas shacabka Soomaaliyeed mustaqbalkooda, diinkooda iyo sharafkooda iyo cisigooda inaynu waxay diintu fartay in loo diriro oo dhanaa ku sifowdeen inaad nimankaas kula dirirtaan. Adinkaa maanta u diyaarsan, fursaddii idinkaa haysto. Boqolaal dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo jeclaan lahayd inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirto oo ay khawaarij la dirirto ayaa jirto oo aanan fursad helin oo aanan ciidamada ku soo biirin. Albaabada idinkoo taataagan ogtiin laga wada celiyey. Duruufta dhaqaaluhu dalka haysto iyo tirada loo baahnaa oo yaree darteeda ayaa loo wada qaadan waayey dadkaas dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta fursaddii idinkaa helay, halkiina qofood waa inuu 1000 qofood u dhigmo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.